Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Muuqaalkan aada uga duwan yahay muuqaalada hore oo arki jirteen. Fursad haddii la sheegi jiray, fursaddii aabbaheedan maanta dhex taagannahay. Waa guri dhisan iyo dhul isku xiran oo iib ah. Waxaan idin siin doonaa xogta meesha uu ku yaalo gurigan, inta boos oo meeshan beeca ka ah, lacagta lagu rabo, sharciga nooca uu yahay iyo xogtiisoo dhammaystiran. Dadka inta hore noogu xirnaa aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro na soo follow gareeya. Muuqaalkan haddaadan adiga awoodin inaa iibsato oo fursaddan aad ka faa'iidaysato, u gudbi qof walaalka ah oo ka faa'iidaysan karo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa guri dhisan oo laba qaybood ah, qeyb hoose iyo qeyb kore. Derbi dheer baa wareegsan. Waa iskuul hadda, guri ahaan hadda looma degano, iskuul ahaan uu kireysan yahay, wuu kireysan yahay. Gurigan waxa uu ku yaalaa meel la yiraahdo Mahad Alle. Mahad Alle waa macquul dadaan aqoonin inay jiraan, laakiin waan idin sharaxayaa. Laamiga Warshadaha marka Carafaad la imaado waxaa ku xiga Mahad Alle meel la yiraahdo. Mahad Alle iyo Ceymiska waxba farqiga uma dhexeeyo. Ceymiska iyo Mahad Alle laba xaafadoo isi saaran oo isku muuqato weeyaan. Laamiga Warshadaha gedina markaa laamiga Warshadaha ku socotid oo aa ka yimaadid dhanka isbartiibada, dhinacna bidix waaye gacantaada, dhinacna midig weeyaan. Waa dhinaca bidix dhinaca aan usoo leexanin. Mahad Alle dhinaca ay ku taalana waa dhanka bidix. Haddii Ex Control Balcad aa ka imaadid laamiga Warshadaha, dhanka Mahad Alle ay ka xigto waxay noqon doontaa dhankaaga midig. Waa ila fahanteen rajeynaa. Xaafadan xaafad qadiimi ah, xilligii Siyaad Barre ilaa hadda la deganaa, sharcigeeda uu Siyaad Barre yahay weeyaan. Waana xaafad magaaladiina ku dhex taala, hawo ahaanna hawadeedu ay quruxsan tahay, oo qofkii rabo meel hawo fiican leh magaaladana gudaheeda rabo, waa meesha ugu munaasabsan uu deegaan ka dhigan karo. Daroonaan ku kicin doonaa, waan idin tusin doonaa gurigan hadda inta aragtaan. Horta meeshaan afar boosaa iibka ah. Afarta boos labana waa bari ujeed, labana waa galbeed ujeed. Afarta boos marka gurigan wuu ku dhex dhisan yahay. Macnaha hadda gurigan inta dhisan waa 20 40. Waxaa kaloo bannaan 10 20 iyo 10 20. Waxaa la sameyn karaa ama qaabka uu u kala bixi karo, hal qof horta wuu isku qaadan karaa, dad familana way isku qaadan karaan. Gurigan hadda dhismihiisa inta dhisan inta lagaa iibiyo, 10 20-ka iyo 10 20-ka aan dhisnaynna gooni waa loo iibin karaa. Gudaha markaa guriga usoo galno, qeybtan qeybta fadhi ahaanta loogu talagala waa. Horta gurigan looma dhisin in la iibiyo, waxaa loo dhisay qofka leh inuu ku noolaado uu waqti ku qaato. Dhismahaana ka dareemi kartaa sida uu yahay, lianna si waasac oo qurux badan uu dhisan yahay. Guud ahaan qolalka ku yaalo waa dhowr iyo toban qol iyo dhowr musqulood. Qeybta hoose waxaa ku yaalaan laba qol iyo musqul iyo jiko service ah oo loogu talagalay guriga dadka waardiyeynaya ama dad martiyahoo ajnabiyahoo kale hadday yimaadaan inay degaan. Qeybtan hoose iyo oo hadda aan kasoo tagnay iyo qeybtan koroo hadda aan u soconana waa qeybta loogu talagalay dadka guriga leh inay degaan oo ay ku noolaadaan. Dhismihiisu keliya wuxuu u baahan yahay dayactir ah. Daaqadaha biraha way gashan yihiin, laakiin ma lahan albaabada xirmaya daaqadaha. Sidoo kale guriga ma lahan irdaha caadiga ah oo xirmaya, irdihiisu way wada furan yihiin. Waa qasab dayactir wuu u baahanayaa, laakiin dayactir oo inaad sifir kasoo bilaabaysid iyo inaad meel dhexa ka bilaabaysid ah ma aha, dhammaystir unbuu u baahan yahay. Sagxaddan kore waa la dheereeyey lidaraja in qeybtan hoose ee barxadda ah lagu caweyn karo galab iyo habeen intaba. Xaafadda markii kor laga fiiriyo qiimeyn ahaan ama dhismo ahaan waa qaabkaasay u dhisan tahay. Waddo waxaa jirto caymiska kasoo leexato oo guriga aa kusoo aadi kartid, interlogna ah.
Kaley markaa baxno waan idin tusin doonaa wadooyinka hadda eriyadan oo dhan mashruucyadan interlooga ahaa ku socdo. Waxaa macquula waqti yaroo aan dheerayn in guriga iridiisa interlooga uu soo gaaro. Dhulalkan hadda bannaan oo geedyahuudku ka baxayaan waa ujeedaan, waa dhul wada deegaan ah, dhinac walba waa laga degan yahay. Inta bannaan uunbay geedyahuudka uu ka baxayaa. Booskan laba jidlaha ah suguntuu ka dhisan yahay gurigan. Waa laba boos oo bari ujeed ah iyo laba galbeed ujeed ah. Waxaa idiin sheegay 20 40 qeybta dhisan inay tahay. Sidoo kale waxaan idiin sheegay 10 20 10 20 bari ujeed iyo galbeed ujeedana inay bannaan yihiin oo dhul bannaan ay yihiin. Guriga qeybtaan idin dhahay serviska loogu talagalay waa labadaa qol ee goonida u dhisan. Qeybtan dhexda dhexdhis waayo guriga, qeyb kore iyo qeyb hoose weeyaan. Gudaha qolalka ka dhisan waa dhowr iyo toban qol. Barxadda intaasoo baagin baa geli karta. Waxa uu ka kireysan yahay iskuul. Iskuulka hadda lacagta uu ka kireysan yahay waa 250. Dhulka bannaan ee eriyadan ku yaalo waxaa la iibiyaa 22,000. Haddii la dhaho jaanis waaye 20,000. Macnaha gurigan wixii magaalada xaggeeda kasii xigo lacagtu way sii badanaysaa. Eriyada lacagta la iibiyo qiyaastina waa intaa. Haddii marka ka waran guriganoo dhisan oo keliya dayactirkaaga baahan inaa albaabadii saarto, daaqadaha inaa saarto, inaa rinjiyeyso, safiitooyinka meelaha ay ka banbanaan yihiin inaa safiito saarato keliyuhu kaaga baahan yahay, oo afar boos ka kooban. Haddii adigii familkaaga aa qaadataan ama adiga aa isku qaadato, lacagta lagu rabana ay aada uga yar tahay dhulka bannaan lacagta aa ku qiyaasi lahayd. Calaa boos 22,000 haddaa ku dhufatid, lacagta uu noqon lahaa gurigiioo dhisan haddii lagugu siiyo qiimaha ama qiimo ka yar. Waxaan u malaynayaa qof walba oo daneynayey dhul badan, daneynayay magaalada gudaheeda, lacagtiisana la rabay guri ama dhul badan inuu ku qaato, waa meeshii ugu macquulsaneyd uu dhul ka qaadan lahaa iyo lacagta ugu macquulsaneyd uu guri ku gadan lahaa. Gurigan ama afarta boos ee halkan ku taalo macal guriga dhisan lacagta lagu rabo keliya waa 110,000. Waa macquul dadka qaar inay is yiraahdaan 110,000 way badan tahay. Gurigan dhismihiisa keliya waxaa galay xilliga la dhisayay $100,000. Waxay u dhigan tahay dhulkoo dhan inay free ku qaadatay markii qiimaha qofka ka galay loo fiiriyo. In la iibiyo qiimahan waxaa sababay qofka iska leh oo u baahan lacag si emergency. Waxaan idiin sheegay guriga inta dhisan sidiisaa loo gadayaa, inta dhisan sidiisaa loo iibinaa, waa laguu qiimeynayaa. Haddii inta dhisan bes aa rabtid, inta dhisan waxay noqonaysaa 20 lagu dhuftay 40, intaasaa guriga ka dhisan. Qeybta bannaan ee ah 10 20 10 20 kala jeedana gooniyaa loo iibinayaa. Haddii afarta boos adiga aa isku rabtidna, waa sida ugu quruxda badan oo guriga inta dayactirato kiradiisa uu kuusii ahaado, amaba adiga aad degaysid. Dhulka bannaanna ama adiga sii iibso ama adiga ehelkaaga kaleeta deji, adiga isku qaadanaysana, waa wadada ugu fiican oo afartaas boos aa ku milkin kartid. Dukumentiga hadday noqoto, waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah oo nadiifa oo wax cilad iyo ceeba aan lahayn. Haddaa isdhiilaad gurigan dhaxal miyaa, wax dhaxala ma ahan, hal qof buu ka wareegayaa. Meesha uu ku yaalo waa mahad alle. Wadada aa kasoo geli kartid waa wadadan interlooka ah oo ku dhacayso laamiga warshadaha. Laamiga warshadahana waa la dhisi doonaa. Waxaan isleeyahay qof dhul badan rabay ee afar boos ah magaalada gudaheedana ka rabay, weliba guri dhisanna lagu siinayo, waa fursaddii ugu fiicneed ee soo mari lahayd. Ka faa'iidaysta, wamahadsantihiin.